Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna kulan gaar ah la qaatay gudoomiyaha wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctoraysa Fawziyo Abikar Nuur. Kulanka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa fulinta mashaariicda waxtarka u leh adeegyada caafimaad ee la xiriira. Sidoo kale kulankan waxyaabihii looga hadlay waxaa qayb ka ahaa dib u dhiska xarunta kaydka tallaalka gobolka Banaadir oo muddo sanad ah helin wax dayactir ah. Ugu dambeyntii mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale iska wareystay la tacaalidda xanuunka hergabka cusub oo bulshada caasimadda si weyn u saameeyey maalmahan. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.